الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فحياكم الله تعالى وبياكم. إلهي تبارك وتعالى هيدين بركيه، إلهي هيدين حفظ أينما كنتم إن شاء الله تعالى. Soo dhawaada walaalayaal, meel walboo dunida iyo daafaha caalamka ka joogtaan. Walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Xanuun waliba oo ku haayo oo aad dareemaysid oo shayaadiin ah, haddii lagu sixiray, haddii lagu xasday, haddii lagu dhibaateeyey, haddii aad il iskaga shakisan tahay, xanuun walba oo ku haayo ku ogow Aayatul Kursi adigoo isticmaalayo qaabka noocaan ee soo socda, insha Allahu tacaala. Ilahayna ha idin barakeeyo. Muuqaalka kan insha Allahu tacaala usii shaargareeya dadka kale walaalihiina ee daafaha iyo dunida caalamka kala joogo, kuwaasoo la dhiban xanuunada shayaadiinta ah iyo sixirka iyo xaasidka intaba. Qaabkee marka loo isticmaalaya? Adigoo isticmaalaya qaabka sidan soo socda, Aayatul Kursi ku ogow, yacni Aayatul Kursi ku ogow xanuun walbo ku haayo. Aayatul Kursi waxay ka mid tahay aayadaha Qur-aanka ka mid ah ee weliba ku jira Suuratulbaqara. Waxaana weeye waa aayadaha Qur-aanka ugu weyn, waa aayadda Qur-aanka ugu weyn weeye, siday sheegeen saxaabada qaarkood, sida Ubay ibnu Kacab radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, saxaabiga jaliilka ah ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku yiri Abalmundir, kunyadiisu waxay ahayd Abalmundir baa la yihahdaa. Saxaabigaas Ubay ibnu Kacab wuxuu ahaa saxaabi aad iyo aad ugu xeeldheereeya, aqoon sarena u leh Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, asaana looga dambeey jiray Qur-aanka, xagga Qur-aanka ah. Markaasuu ku yidhi Nabiyllaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Abalmundir: "Yaa Abalmundir, atadri ayu aaya macaka fi kitaab illahi acdam?" Abalmundirow, ma garanaysaa aayadda Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka mid ah kuwooda ugu waaweyn? Atadri ayu aaya macaka fi kitaab, aayad ma garanaysaa Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku weyn? Abalmundir, saxaabiga Ubay ibnu Kacab baa la yidhahdaa, kunyadiisana waxay tahay Abalmundir. Abalmundir wuxuu yidhi: "Qultu Allahu warasuuluhu aclam." Allah iyo rasuulkiisa ayaa og, rasuulka Ilaahayow. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar labaad ayuu su-aashii weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Abalmundir, atadri ayu aaya macaka fi kitaabi illahi acdam?" Markaasuu yidhi, qaala: "Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum." Saxaabiga sidaa buu ku jawaabay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ayuu feeraha ka saaray oo yidhi: "Hanii'an laka alcilm", yacni ku bishaarayso calshaan waxaa tahay ruux cilmi badan, maasha Allah, cilmigaad Allah kuu barakeeyo. Arrin noocaas ayuu Nabi Maxamed ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam. "Hanii'an laka" buu ku yidhi, halkaabuu gacanta ka saaray. Xadiiskan waa saxiix. Xadiis kaleeto waxaa jira ayadana fadliga ay leedahay suuraddan ay ka mid tahay. Can Abi Umaamata Albahili radia Allahu tacaala canhu waardaah qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: "Man qara'a aayat lkursi dubura kula salaatin lam yamnachu dukhuulu min aljanna." Ruuxii akhriyaa shanta salaadood ama salaad walboo dukadaa, ruuxii akhriyaa Aayatul Kursi gadaasheeda, wax ka xigaa ma lahan jannada ilaa uu dhinto. Bal arrinta noocaana u fiiriya. Haddii lagu yidhaahdo janno ayaad galaysaa, salaad walba markii aad dukato waxaad akhrisaa Aayatulkursi, xaggaana waa daawo, xaggaana waa cibaado. Bal fiiri, waxaa lagu yidhi Aayatulkursi waxay daawo u tahay wax walbo xanuuna, ruqiyo sharciyo o dhan ayadaa kaaga filan. Haddaad qabto sixir, ayadaa kugu filan. Haddii aad qabto il, ayadaa kugu filan. Haddii aad qabto xaasid, ayadaa kugu filan. Wax walbo xanuuna oo ku haayo oo ku dhibaayo, aayadan ayaa kugu filan. Waana wax xaqiiqa ah oo Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu daawo yahay. Weliba aayaddaani khasaa'is cajiib ayay leedahay. Aayaddaani qisaskeeda lama soo koobi karo. Xadiis waxaa jira oo Aba Hureyra laga wariyay radia Allahu tacala canhu wa ardaa, uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo aruuriyey sadaqo, yacni sakaatulfitr, wax noocaas oo kaleeta ah, meel la dhigana lama hayo sadaqada noocaas. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Yaa inoo haynaya saxaabadiisa alaabtan iyo raashinkan? Yaa inoo xifdiya oo meel inoo dhiga oo inoo haya?" Abaa Hureyra radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, saxaabigaa yidhi: "Rasuulka Ilahi, anaa ilaalinayo intii laga qaybinayo." Abaa Hureyra radia Allahu tacala canhu wa ardaa gurigiisii baa la dhigay. Markii la dhigay gurigiisa ayuu wuxuu yidhi habeenkii ayaa waardiye jiray. Habeen habeenada ka mid ayaa waxaan ku soo kaca, buu leeyahay Abu Hureyra, nin oday ah oo rabo inuu sadaqadii xado, ama shayb ah ama duq ah. Markii aan qabto aan weydiiyena, wuxuu ku jawaabo buu yidhi, markii aan qabtay oo aan ku idhi.
Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan kuu geynayaa rasuulka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ila waa tug la qabtay, waxba uu rabo inuu xado. Markaasuu calaacalay. Tugna ma ahna, waa jin, jin wey. Qisada anaa dib idinkaga sheegi doona insha Allahu tacaala. Markii la qabtay ayuu wuxuu ku yidhi Abaa Hureyro, rasuulka Ilaahay ha ii geynin, waxaan ahay nin masaakiin ah oo xoolo aanan haysanin oo masaakiin ah oo ciyaal iyo ilmo iyo agoon ay igu xirmaane, ha ii geen rasuulka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wuu ku calaacalay, wuu iska daayey. Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waaga markuu baryo ku yidhi, Abaa Hureyrow, maxaa ku asiibay xalay? Markaasuu arrintii u sheegay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam, sidaa baa dhacay rasuulka Ilaah, nin sidaa baa ii yimid, sidaa uu calaacalay, ciyaal baan leeyahay, ilmaan leeyahay, gabdha ii joog, sidii baan ku fasaxay. Wuxuu yidhi been buu kuu sheegay, wuu soo laaba doonaa Abaa Hureyro. Haddana habeenkii labaad buu soo laabtay. Markii la qabto rasuulka Ilaahay baa lagu geenaa layidhi, haddana wuxuu ku jawaabay, maye, sidaa ma ahan, waa sidaan. Haddana adiga qiil kaloo la yimid. Habeen saddexaad baa la qabto oo soo laabtay. Markii la qabtay oo soo laabtay, markaasoo calaacalay oo baroortay, aa la yidhi rasuulka Ilaahay baa kuu geenaa buu ku yidhi Abaa Hureyra, maanta ma kala baxayna buu yidhi ani adiga ilaa inaa kugu simo Ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuulkiisa, Ilaahay rasuulkiisa inaa kugu simo ma ahane, maanta ani adigu ma kala baxayno. Markaasuu shaydaankii calaacalay, ila waa jin waxaan, intuu calaacalay buu ku yidhi, sir baa kuu sheegayaa maanta, haddii aad samayso aad mar dambo jin iyo shaydaan aad arkayn Abaa Hureyrow, ee ma isii daynaysa haddaa sirtaa kuu sheega? Haa wey. Aayatulkursi buu yidhi, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum akhrisa buu yidhi. Aayadda salaad walba ama markii aad jiifanayso akhrisa buu yidhi, ama wax walbo habeenkii markii la gaaro aayadda akhriso, ayadaa ku waardiyeynayso adiga iyo wixii kula socday ehelkaadoo dhan. Waaga markuu baryana akhriso, maalinkao dhan ayadaa waardiye kuugu filan. Allahu akbar, waa cajiib, waa aayad qur'aan ah oo ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadihiisa kuwooda ugu waaweyn. Aayaddaani waxay ay koobaysaa, aayadda noocaani waxay koobaysaa magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwooda ugu waaweyn ayay koobaysaa. Fiiha asmaau llahi alacdam, magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwooda ugu waaweyn ayaa ku jiro aayadda noocaana. Fadlan muuqaalka insha Allahu tacaala sii sheergaray sifa ay dadku ugu faa'iidaan. Waxaan insha Allahu tacaala halkaa kusoo bandhigayaa qaabka aad iskugu cilaaji lahayd Aayatul Kursi adigoo isticmaalaya qaabka noocaana. Laakiin intaan cashirka u gelin, waxaan jeclahay in aan fadaa'isheeda aan wax yar idinkaga taabto aayaddani, kadibna aan idiin sheego qaabka laiskugu cilaajiyo Aayatul Kursi oo ka mid ah aayadaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Shayaadiintu maxay ka dartaa Aayatul Kursi? Waxaan kuusoo sheegay fadaa'isheeda iyo xadiista kusoo aroortay. Waxaa ku jiro aayaddaani magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwooda u waaweyn. Qur-aankana magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu waaweynna waxay ku jiraan saddex suuradood. Magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu waaweyn waxay ku jiraan qur-aankoo dhan haddii la baaro saddex suuradood. U yeer kuwii xaafidiinta ahaa, u yeer dadka kaleeto, u yeer wadaadada kaleeto, hala baaro kutubta. Saddexdaa ayay ku jirtaa suuradood magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwooda ugu waaweyn. Magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa ugu waaweyn waxay ku jirtaa saddex suuradood bisay ku jirtaa. Suuraddan waxaa weeye waa Suurat Lbaqara. Aayaddu waxaa weeye Aayat Lkursi oo Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Macnaha alxayu alqayuum waa magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwooda ugu waaweyn wey. Bismi illaahi alacdam ballah, magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwooda ugu waaweyn ayay ku jirtaa aayadda noocaana. Suuraddan waxay ku jirtaa Suurat Lbaqara. Marka fiiha ismullahi alacdam, magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwooda ugu waaweyn ayaa ku jiro aayaddan marka, oo ah alxayu alqayuum. Macnaha alxayu alqayuum waxay kaloo kusoo aroortay macnaha alxayu alqayuum fi kitaab illah, Suuratu Ali Cimraan, aayat lula, aayadda ugu horeysa, alif laam miim, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Waa laba soo maaha? U umow Suuratu Daaha uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku leeyahay, wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Aayaddaana way ku jirtaa, waa saddexdaas suuradood ayay ku jirtaa, waa Suuratu Albaqara, Suuratu Ali Cimraan iyo Suuratu Daaha. Aayaddaani marka aayad ciyaar maaha. Magaca ku jira ayaa ah alxayu alqayuum, waa magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Idaa duciya bihi ajaab waidaa su'ila bihi acdaa. Ruuxii wax ku weydiista Ilaahay wuu ku siiyaa, ruuxii Ilahay ku baryana wuu ku ajiibaa. Yacni bismi illaahi alacdam ayaa ku jiro. Waa aayad kheyr oo dhan kulmisato weeye oo shayaadiintuna ay aad iyo aad u necab yihiin, aadna u dhibsadaan.
Sidee marka lagu ogaadaa xanuunka ku hay? Sidee lagu ogaadaa marka? Sidee baa lagu ogaadaa inaad xasad qabto? Sidee baa lagu ogaadaa inaad sixir qabto? Sidee baa lagu ogaadaa inaad jin qabto, adigoo weliba isticmaalayo Aayatul Kursi? Aayadda ayadaa ku siinaysa jawaab degdeg ah, jawaab degdega ayay ku siinaysaa aayaddan sharafta iyo qiimaha badan leh. Ruqyo dhanna ayada ayaa kaaga filan. Aayatul Kursi ruqyo dhan ayadaa kaaga filan. Waxaad soo qaadataa, intaad soo weysa qaadato, waxaad samaysaa soo qaado biyo liiter ama liiter iyo bar ama 5 liter, intaba nuucay doonaya ha noqdaan. Waxaa la rabaa wixii ka badan liiter. Cilaajka sidiisa manaa lagu sheegaya waxa weeye waa tajriibo. Waxna waa wax tajriibo, waxna waa wax qur'aan ah, waxna waa wax sunnada ah. Intaba isma diidayaan, intaba wax isdiidaayo haba yaraatee ma jirto. Waxaad samaynaysaa marka, waxaad soo qaadataa biyo liiter iyo wixii ka badan, ama 5 liiter ama 3 liiter, wixii doona ha soo qaado. Soo weyse qaado, salliga fadhiiso, qiblada u jeeso, Aayatul Kursi dareeri ilaa 150 Aayatul Kursi akhri. 11 mar marka Aayad Kursi akhrisato, 11 Aayad Kursi marka akhrisato, biyaha ku tuf, dhigo, haddane wad, haddane 11 mar marka akhriso, haddana biyaha soo qaado, ku tuf, dhig, haddana 11 markaad akhriso, ku tuf, haddana dhigo, ilaa 150 aad ka gaarayso hawshaa wad. 150 Aayad Kursi ku celceli, ku celceli. Calaamooyin dhowr ayaad arkaysaa. Haddii aad sixran tahay, calaamooyin baa arkaysaa. Haddii xasad ku hayo, calaamooyin ayaad arkaysaa. Haddii cayn ku hayso, calaamooyin baad arkaysaa. Haddii aad jin qabto, calaamooyin ayaad arkaysaa. Yacni waxay ku tusaysaa aayaddaani sharafta iyo weyninka iyo qiimaha badan leh, waxyaaba cajaa'ib ayaa ku jiro. Run ahaantii ciddii fahmi karta ee aaminsan Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu daawo yahay unbaa garan karta. Qof walbaa ma garan karo. Ciddii aaminsan weeye Qur-aanka inuu daawo yahay unbaa garan karta, maahane cid kaloo garan karta haba yaraatee ma jirto. Cid kaloo garan karta haba yaraatee ma jirto. Qur-aanka Ilaahayna waa tabaaraka wa tacala asigaa inoo sheegay inuu daawo inuu yahay. Haddii marka aad qabto il, calaamooyinkaa dareemaysa kuu sheegaya. Fadlan muuqaalka kan sii sheergaray, bifadlikum wa ixsaanikum muuqaalkan usii gudbiyi. Waxaan ugu talagalay dadka dhiban ee duruufaysan ee daafaha caalamka ku kala nool inay faa'iidaan. Intiinaan i dhegaysanaysa muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa si sharafta inaad sii gudbisaan sife ay dadku ugu intifaacaan. Khayrka haddii aad sheergarayso ee malaayiin qofood daawato, intii daawatay ajirkoodii ku intifaacday adigunbaa leh. Kii soo gudbiyeyne sidaasoo kaleeto, asigana intaa ajir ayuu leeyahay. Haddii ay il ku haysa marka, calaamooyinka kuusoo wada marka, haddaad il qabto, calaamooyinka lagu garto adigoo akrinaya Aayatul Kursi, weliba ku dhex jiro 150-ka Aayad Kursi adigoo akrinaayo dhexdeedaan ka hadlaya, dhexdeeda haddii aad iskaga sheegsanta il dhexdeeda adoo maraya, haddii aad isku aragto calaamooyinkan, il baa ku hayso. Haddii aad sixir qabto adigoo Aayatul Kursi akrinaayo ilaa 150 wixii lamid ah, haddii aad isku aragto calaamooyinka noocaana, sixirkaa iskale. Haddii aad isku aragto adoo 150-ka akrinaayo Aayatul Kursi xanuunka noocaan, xasidkaa iskale. Calaamooyinkooda kuu tirinaya marka iyo sida loogu dareemo inay ilku hayso, inuu xasad ku hayo. Haddii ay ilku hayso, sidaan ayaa ku garanaysaa. Markiiba markaa Aayatul Kursi bilowdo oo dhex marayso, waxaad dareemaysaa hamaansi wax loo yaqaano, yacni halaaqyo, ruuxii inuu halaaqyoodo ama hamaansi oo dareemo, ama ruuxii inuu hurdo ay kusoo degato. Had si fiican u dhegeyso, ama inay hurdo kugu soo degato, ama inaad halaaqyooto, ama inaad caajis dareento, ama inaad dhidid fara badan dareento, ama inaad kuleel korka lagugu shido inaad dareento. Had si fiican u dhegeyso, waa min calaamaati alcayn. Haddii aad ku aragto adigoo akrinaya Aayatul Kursi calaamooyinka noocaana, waxaa ku hayso cayn. Haddii aad dareento inay il ku hayso ama aad iskaga shakisan tahay, Aayatulkursina aad akhrisato, Aayatulkursina aad akhrisato, adigoo Aayatulkursi akrinaayo haddii aad dareento hamaansi ama halaaqyo dadka qaarkood say u yaqaaniin, ama aad dareento culays jirka ah, ama aad dareento dhidid fara badan, ama haddii aad dareento kuleel fara badan dadka qaarkood say u yaqaaniin, ama markiiba aad dareento in hurdo lagugu soo tuuro, hurdo, dhidid, caajis, halaaqyo haddaad dareento, waa min calaamaati alcayn ayaa lagu gartaa. Walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ana Ilahay dartii u jeclahay, haddii uu ku hayo marka sixir.
Sixirku waa uu fara badan yahay, waana macno badan yahay, laakiin isku soo uruuri sixir oo dhan saddex ayuu ku soo aruuraa. Waa indha sarcaad, waa taabasho, waa cunid iyo cabid. In lagu cunsiiyo, lagu cabsiiyo, wixii aad dareemaysa maahan, wixii aad arkaysa maahan, wax kalaa lagu tusayaaba. Derbi buu ahaa, wax kalaa lagaaga dhigaya. Yacni indha sarcaad baa lagu samaynaya. Waatuu Ilahi leeyahy tabaaraka wa tacala: saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim. Indha sarcaad ayaa hee lagu samaynayaa. Sixir oo dhan marka saddex ku soo aroora. Haddii aa marka sixirka la guntay, sixir waxaa jira la guntaa jira, marka la xirxiro sixir la guntaa jiro markay saaxiriintu samaynayaan. Haddii uu yahay sixirkaada sixir la guntay, sida timo, xargo, maryo la guntay, hadduu yahay sixirkaada, adigu Aayatul Kursi akrinaayo, markiiba waxaad dareemaysaa in cunaha lagaaga dhow, cunaha in lagaaga dhow ayaad dareemaysaa adigoo akrinaya Aayatul Kursi. Haddii aad dareento in cunaha lagaaga dhowo, horaanna aad iskaga shakisaneed inaad sixran tahay, waxa weeye sixirkaada sixirka la guntay ee la xiro weeye. Haddii uu yahay marka sixirkaada mid cabitaan ah ama cunto ah, ama waxay dhahaan sixir ma'kuul ama sixir mashruub, hadbuu waa af Carabiga af Soomaaliga waa isku mid eh. Mashruubna waa la dhahaa cabitaanka, ma'kuulkana cuntada la yidhahdaa. Haddii uu yahay sixirkaada mid lagu cunsiiyey, raashinka lagugu daray ama cabitaanka lagugu daray, markiiba waxaad dareemaysaa caajis inaad dareentid iyo matag, caajis korka dhan baa caajiskaasoo fuulaya. Markiiba waxaa ku qabanaysa hee yaa ku matajiyaba. Markiiba maxaa ku qabanaysa hee yaa ku matajiya oo ku matajiya. Ama waxaad dareemaysaa goonkan ama kan, kan ama kan baa lagaa qaban. Aad si fiican dhegeyso, dhinacaan ama dhinacaan ayaa lagaa qaban, jeex baa lagaa qaban adiga oo korkaada kamid, weliba ha u badnaada dhanka bidix. Yacni dhinac ayaa lagaa qabanaya, sida goonjab oo kale lagu qabanayaa. Markiiba waxaad dareemaysaa matag iyo caajis. Haddii marka aad jin qabto kuu soo harta, marka jin haddii aad qabto, cabaar markaa waddada markiiba hurdaa la dhexda, ma wadi kartidba. Haddii aad jin qabto hee cabaar markaa wado, markiiba waxaa kugu dhacaysa hee hurdo. Markiiba maxaa kugu dhacaysa hee hurdo ayaa hee ku qabanayso, maba wadi kartid, waad iska joojinaysa. Waa haddii aad jin qabto. Il waa kuusoo sheegay, sixir waa kuusoo sheegay, jin waa kuusoo sheegay, xasadkaa kuusoo haray. Xasadkaa beryahan batay. Xasad wuxuu dareemayaa hurdo horta, hurdo. Markiiba wuxuu isku dayayaa inuu dhaco. Markuu cabbaar wadane wuxuu dareemayaa carabkiisa ayuu wuxuu ka dareemayaa culays. Masalan haddii ahayd ruux balaaqa badan, ruux ummadda khayrka u sheega, ruux ummadda u wacdiya, ruux qur'aan badan, ruux hadalkiisu fasiix yahay, ruux hadal macaan, ruux dadka u roon, ruux furfuran haddaa tahay, markiiba carabkaada waxaa ka dareemaysaa yacni culays iyo hurdo ayaa ayadana lagugu salidayaa. Waxaa ka mid tahay sidaas awgeed aayaddaani ruux walba oo wax cilaajiya qasab canag ayay ku tahay inuu akhriyo Aayatul Kursi. Nin walba wax cilaajinayo, qof walba uu asaga is cilaajinayo, waxaa qasab ah inuu akhristo Aayatul Kursi. Qasab weeye. Cilaaj aan Aayad Kursi ku jirin cilaaj maba ahanba. Ruqyo aan ku jirin Aayatul Kursi ruqyo maba ahanba. Nin walboo doonaya inuu asiga ruqyo isi saaro, ama ruux walba oo doonaya in laga daaweeyo sixir iyo xasad iyo jid iyo il, waxaa mostly ah oo mostly ah in lagu akhriyo Aayatul Kursi. Waa qasab, iyo Suurat Alfaatixa iyo Suurat Albaqara iyo mucaawadataynka iyo ducooyinka soo aroortay ee sunnada ee saxiixa ah ee ka sugnaatay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaad sidaas samaysaa. Si fiican u fahanteen oo malaynaya Aayatul Kursi. Haddii uu yahay marka sixirkaada mid soo noqnoqda, ama ishaadu ay noqoto mid soo noqnoqota, ama ay noqoto xasadkaada inuu soo noqnoqdo, ha ka suulin aayaddan inaad maalinkii aqriso 150 jeer iyo wixii ka badan.
Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, laa taakuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalardi, walaa yauuduhu xifduhuma wahuwa alcaliy alcadiim. Axaadiista qaarkoodna waxaa kusoo aroortay qofka markuu akriyo gacmihiisa ha isku dhaweeyo, ha ugu tufo, korka dham ha marsado, firaashkiisa saas ha u mariyo. Haddaba fahanteen oo malaynaya, firaashkiina mariya. Had iyo jeer waxaan jeclaa dadka aniga wixii naseexa ah ama cilaaj ah inaan u soo gudbiyo sifo ay dadku uga faa'iidaan. Haddii aad ku wareerta marka xanuunkaada, ama shaki fara badan oo kugu jiro, ama waswaas xanuunkaada oo kugu jiro, ama caajis fara badan aad dareemayso, wixii talooyina lambarada meesha ku qoran shaashadda, markii insha Allahu tacaala waqti Ilaahay kuu saamaxo ama cashirka aan ka baxo, hadduu Ilaahay idmo, lambarada la soo xiriir, waana laguu soo jawaabi doonaa insha Allahu tacala. Haddii aad il qabto, waxaa lagaala tali doonaa qaabka isha ugu habboon aad iskaga cilaajin karto. Haddii aad sixir qabtona, waxaa lagaala tali doonaa insha Allahu tacaala qaabka aad sixirka iskaga daaweyn lahayd. Weliba haddii aad meel fog joogtana, insha Allahu tacaala imaw xarunta, waan lagu dadaali doonaa insha Allahu tacaala, iyadoo la isticmaalayo kalsooni iyo alla kacabsi iyo yaqiin iyo dadaal fara badan insha Allahu tacala, hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala idmo. Marka ha ka suulin walaalkayga muslimka iyo walaasheeda muslimada ahay, xataa haddaadan xanuunsanayn ha ka zuulin inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa daawo uu kuu noqdo, daawo oo kuu noqdo, ama aad isku cilaajiso oo aad isku daaweyso. Arrintan sameey, had iyo jeer ku celceli Aayatulkursi. Waaga markuu kuu baryo, Aayatulkursi. Qorax markuu kuu dhaco, Aayatulkursi. Had iyo jeer waxaad ku dadaashaa oo aad akhrisataa Aayatulkursi. Intaan baa kula jeclaaday insha Allahu tacala, walaalkayga muslimka ow iyo walaashayga muslimka. Waxaa kaloo idin tusayaa arrin kale idin tusayaa hal mar insha Allahu tacala. Muuqaalka isii shargareeya, waxbaa idin tusaya insha Allahu tacala, ayaguna shayaadiinta lagu cilaajiyo. Hal mar insha Allahu tacala muuqaalka isii shargareeya. Baalkan waa miski, asigoo waxaa jiro miskul aswad ah. Si fiican u dhegeyso, waa miski, waa miskul aswad. Dad baa waxay dareemaan habeenkii markay seexdaan xubnahooda dambo, qaarka dambe inay dhaqdhaqaaq, masalan lugaha inay ka jarayaan oo kaleeto, ama ruuxa inuu qarwo, ama ruuxa inuu saso. Si fiican u dhegeyso, ruuxa inuu saso ama inuu qarwo ama qaarka dambe ruuxa inuu dhaqdhaqaaq ka dareemo habeenkii, waxaad soo qaadanaysaa kan ama ka madow, labadaba waa isku mid, waxba yaa lagu kala saari, labadaba waa isku mid. Kan ayaad soo qaadanaysaa, catarkaa madow, miskul aswad baa la yidhahdaa. Waxaad samaynaysaa catarkan labada gacmood ayaad marinaysaa, saas baa gacanta ugu marinaysaa, gacmahaada marinaysaa, saas baa gacmahaada ugu marsanaysaa. Aad ba u caraf badan yahay, wax ur badan maaha. Dadka qaarkood markii la sheego waxaa la marsada markii la yidhahdo, waxay u haystaa wax uraayo. Sidaan baa la dhahaa, waa bahal aad iyo aad u caraf badan, aad iyo aad u caraf badan. Sidaas baa leedahay, qaarka dambe ayaad marinaysaa iyo xundurta, dhagaha ayaad marinaysaa, qoortaa marinaysaa, naasaha korkoodaa marinaysaa, iyo kilkilaha, qoorta, lugaha, cirbaha, faraha foodooda, kulli waad marinaysaa. Kulli hee catarkan ayaad marinaysaa. Haddii aad qarow dareento ama sas aad dareento, ruux in lagaa sasiyo kale. Dad waxaa jira habeenka qarwo guryaha ka baxo, iyo dad waxaa jira habeen walba qarwoba oo ku dhiban ruuxii la jiifo. Marka Ilaahay baa u baryana tabaaraka wa tacala ee dadka noocaas inuu xanuunka dulqaado. Marka insha Allahu tacala walaalayaal, waxaad samaysaan ku dadaala Aayatulkursi. Aayatulkursi waa aayad aad iyo aad cajiib waa, runaantii waa aayad aad iyo aad u cajiib ah. Sixir walba, qisa hadda kahor waxaa dhacday, derbi ayaa waxaa loo geliyey sixir, waa lagu shimitay reer. Hadda waa qisa saxiixa, muuqaalka insha Allahu tacaala usii gudbiya. Aayaddan waxyaabay cajiibka la tahay ay kamid tahay. Reer baa derbigooda inta la dilaaciyey baa sixir inta lagu shubay baa lagu shimitay, loo rinjiyey. Waxaa la sameeyey marka wax la sameeya la garan waayo. Wadaadkiiba u yimid, wuxuu ku yidhi: "Niyow, naagteeda iga xanuunsana, qur-aan ii saar. Xaaskeyga iga xanuunsan, sheikhu, qur-aan ii saar."
Wuu ku wareeri, wuu ku wareeri, wuu ku wareeri xaaskii Qur-aan saar. Wadaadkana mashquulkiisa aad u fara badnaa. Wuxuu yidhi, niyahow, aniga nin waxaan ahay mashquul badane, waxaa laga yaabaa inaad idhibsatee, dhowr marna way igu soo noqotee, waxaad samaysaa Aayatul Kursi akhriso, gabadhaad soo fadhiisi, qiblada u jeedi, gadaasheeda fadhiiso, Aayatul Kursi ku akhri. Gabadhii way sii jeesatay, Aayatul Kursigu bilaabay. Wadaadkii gabadha qabay siduu Aayad Kursi u akrinay, u akrinay, u akrinay, waa xaqiiqo dhacdo wey. Siduu Aayad Kursi u akrinay oo Aayatul Kursiga u waday bay hamar gabadh wax ka dhex hadleen: "Hana dilin, hana dilin, hana dilin." Oo maxaa tihiin? Shayaadiin baa nahay, jiman baa nahay, sixir baa nahay, hana dilin, waxbaa kuu sheegaynaaye, maxaad sheegaysaan? Aayad Kursiga kusii wado: "War hana dilin, war hana dilin." Marka dambe waxay dhaheen, halkaa ma aragtaa? Haa, buri soo qaaday, jebi guriga, halkaabaa wax noogu jiraan. Markuu ninkii buri soo qaatay ama wax soo qaato, darbigii dilaacyaba, waa masaamiir, ciyaadan billaahi tabaaraka wa tacala, waa cidiyo, waa timo, waa wax aad moodo sida haruud oo kaleeto, ukunta qolofkeeda ku jiro, yacni cidiyaa ku jiro, qashin oo dhan baa ku jiro meesha. Yaa ninkii waa argagaxay. Gabadhii habeenkaas ayaa ugu dambaysay muran iyo khaylo, yacni walaalaheedo dhan bay ka go'day, dadkeedo dhan bay ka go'day, carruurteedo dhan bay ka guri bay ku xariisanaa jirtay. Hadda ugu guri qof 24-kii saacba guri dhex fadhiya ee aan dad la hadlaynin, ee qof walba u arka inuu cadowgiisa yahay, ka war. Qof walba u arka wuxuu isleeyahay, hee, qofka cadow buu kugu yahay. Qof walba u arka wuxuu isleeyahay qofka cadow buu kugu yahay. Guri kama soo baxayo. Haddii ay guri ka soo baxdana, waxay aaminsan tahay inay geerinoonayso. Marka fawaa'idda iyo ayadda leedahay kamid ah, dadka qaarkood maba karaanba, walaa yauudu xifduhuma. Qof baa ku dhihi, sheekhow, aniga Aayatul Kursi markaa aqriyo, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alkhayuum, markaa gaaraba maba dhaafsin karaan, cunaha liigu dhagaya. Dad baa ku leh. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin, sheekhow, markii aan soo wado walaa yauuduhu xifduhuma, maba kari karaba, cunaha liigu dhegi, carabkaaba i weynaana, sheekhow, haddaa aayadda aqristo. Cajiib, aayaddan waa aayad miisaankeedu aad u culus yahay. Fiiha ismu llahi acdam, sida hore kugu soo sheegay. Waxaa ku jiro aayaddan magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwooda ugu waaweyn ee ah Alxayu Alqayuum. Alxayu Alqayuum, bicnaha Alxayu Alqayuum Qur'aankoo dhan wuxuu kaga jiraa hee saddex meelood. Macnaha Alxayu Alqayuum Qur-aankoo dhan wuxuu kaga jiraa hee saddex meelood keliya. Maxay keliyihiin meelaha ayaga ah? Suuratu Lbaqara, Aayat Lkursiy, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Suuratu Aali Cimraan, bidaayat suura, suuradda bilowgeedaba, Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum. Fiiri Suuratu Daaha, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku leeyahay wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum, yacni macnaha Alxayu Alqayuum, ereyga macnaha ah, macnaha Alxayu Alqayuum Qur-aanka wuxuu kaga jiraa saddex meel oo keliya. Si fiican mii maqshaan? Saddex meel, meel kale kama soo heleysa. Baar kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, baar, baxsi ku sameey, meeshaa doonta u rog. Alxayu Alqayuum macnaha saddexdaas suuradood bisa kaga soo heleysa waa Suurat Albaqara, Aayat Alkursi, Suurat Ali Cimraan bilowgeeda iyo Suurat Daaha, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Marka ku dadaal inaad akhrisato Aayat Alkursi, waa cilaaj weliba kutusaay adoo gurigaada joogo. Imisa ka akrinaysaa? 100 iyo wixii ka badan, 100 iyo wixii ka badan. Isku day naftaada inaad ka dhaadhiciso inaad caafimaadayso. Isku day inuu sixirka burburaayo. Isku day inuu Ilaahay kuu gargaarayo. Ilahay addoonkiisa, xadiisulqudsi, xadiisulqudsi, Ilahay addoonkiisa muxuu ku leeyahay? La ansurannakum walow bacda xiin Allah. Addoonkaygii waan kuu gargaari doonaa, waa idiin gargaari doonaa addoommadeydii, sanadadaha ka soo wareegatay. La ansurannakum walow bacda xiin Allah, waan idiin gargaari doonaa oo idiin gargaari doonaa xilligay noqotaba, walow bacda xiin Allah. Ha ka quusan naxariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Had iyo jeer laasim kalsoonidaadana badi inaad caafimaadaysid, kuna caafimaadaysid Ilahay tabaaraka wa tacaala. Fiihi hudan wa shifaa, Ilahay baa yidhi: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxma walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaara. Daalimiintu kama faa'iidaan inay khasaaraan maahan. Beryahan daba shayaadiintu way bateen, dadkii waa la dhibaateeyey. Hubka ugu badan ee maanta laysku adeegsano waa sixir, wax kale laysku adeegsado.
Qofkii ma awoodo inuu gacan gacan kula tago, ma awoodo inuu dhibka gudihiisa iyo khubsiga iyo xumaha ku jiro iyo xaasidnimada ku jirto, ma awoodo inuu kuu sheego. Markaasuu wuxuu samay inuu ku futogediyo adiga dhan, saaxiroona u tegi oo kaasuu ku sixiro, laakiin ma oga asiga kaa dhib badan. Wuxuu isku haystaa inuu adiga ku dhibay ama ku sixiray, laakiin ma ogo inuu asiga kaa dhib badan yahay. Xadiiskii Nabillaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ahaa: man ataa kaahinan aw caraafan faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin. Ruuxii u tagaa qof saaxiroole ah ama Kaahin ah ama dadka wax sheega ah, waa uu ku gaaloobay wixii lagu soo dejiyey Nabillaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Khalaas, adigu dadka sixir, adigu dadka wax u sheeg sheeg, adigu dadka roxaan ka qiiqi, adigu dadka duulal kusoo deji. Waxaan arkaya habro beriis cad intay kariyaan iyo hilib iyo foox intay geesaha soo dhigaan ee dadka wax ka qiiqiyaan, waxbay ka qiiqinayaan. Rooxaan baa la yidhaha, rooxaan soodhooyin baa loo furaya, cabitaano allee soo deg, hebelow, gabadhaa waardiyey, gabadhaa ilmo sii, gabadhaa ka dhac. Maxay qaban karaan? Maxay qaban karaan? Ii sheeg, wax may kuu qaban karaan? Waxba kuma qaban karaan. Maalinka qiyaama dadkaa maxay kuu qaban karaan? Ya waxba kuma tari karaan. Kuwii dhintay ee la baryi jiray, la caabudi jiray buu Ilah yidhi: in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mislu khabiir. Kuwii dhinta buu Ilahay sidaa yidhi: in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu, hadday maqli lahaayeen hee, ma stajaabuu lakum, wa yowma alqiyaama, maalinka qiyaamana hee, yakfuruuna bishirkikum, waxay ku kufri doonaan shirkiga aad samayn jirteen, walaa yunabi'uka mislu khabiir. Ceel ninkii gala la waystay jira Soomaali. Marka dadkan aad u yeeranayso maxay maalinka qiyaama kuu qaban karaan? Jinka muxuu ku leeyahay? Aniga isoo raac. Ilahina muxuu ku leeyahay? Falaa takhaafuuhum waqaafuunii ina shaydaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbah liyakunuu min asxaabi asaciir. Dadku waa inay diinta fahmaan, dadku waa inay Qur-aanka ku tadabburaan, dadku waa inay macnaha Qur-aanka fahmaan, dadku waa inay tafsiirka Qur-aanka fahmaan, dadku waa inay Qur-aanka isku daaweeyaan. Dad maalin walba isbitaal taagan tahay, haddaad maalin walba Qur-aanka Ilahay ka cararayso, yaa maxaa kuu soo kordhi? Qur-aanku waa daawo, wuxuu daawo yahay ruuxda. Aadamuhu Ilaahay abuuroo dhanba baa waxa u samaysaba laba qaybood. Aadamigu Ilaahay abuuroo dhanba baa waxay u samaysay laba qaybood, qayb jismi ah iyo qayb ruuxi ah. Jismiga waxa ku dhaca dhakhaatiirtu daaweyn kara. Laftan hadday maanta ku jirto, dhakhtar baa ku daaweyn. Maqaarka hadduu ku dilaaca maanta, dhakhtar baa ku daaweyn. Laakiin ruuxda haddii wax kaa gaaraan, dhakhtar ma ku daaweyn karaa? Shaybaarada adduunka dham haddii laisku keeno, wax maa ku daaweyn karo? Maya. Qur-aankale bis. Aladiina aamanuu tatmaina quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatmainu alquluub. Quluubta kan baa dejiya Qur-aanka Ilaahay baa laabta daawo ah. Shaydaan oo dhan waxaa kaaga filan Qur-aanka Ilaahay, Aayatulkursi, mucaawadateenka, Faatixada, um lqur'aan, sabca almathani baa la yidhahdaa, waa um lqur'aan. Ciyaar ma ah. Qofkii suurad akhristaa Ikhlaaska, qulwalle, sulus lqur'aan. Qul yaa alkaafiruun ruuxii akhristaa, Qur-aanka laba meelood meel buu akhriyey. Hawe, war Qur-aanka akhriso, xaraf markaa ku dhawaaqdid ajirkeedaa leedahay, Ilahayna wuu kugu caafin, Ilaahay wuu kugu caafin. Dalaala. Anigu waxaan idinla rabaa caafimaad, waxaan idinla rabaa inaad ka xorowdaan khuraafaadka habraha wax xaqiiqiya, kuwa shayaadiinta la shaqaysta ee shaatiyada soo xirtay, inaad ka wantoodaan, guryiina isku cilaajisaan. Ma ku wareertay shayaadiin? Ma ku wareertay sixir? Ma yahay sixirkaada mid lasoo celceliyo? Talada ugu habboon lambarada meesha ku qoran soo wac insha Allah. Talada ugu habboon insha Allahu tacaala qaado. Yacni waa in haddii aad waxa garaweysa aad u bandhigtaa dadka yaqaano. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Haddaan waxaadan garanaynin, aqoon aad u lahayn, u sheeg dadka cilmiga leh, war waxaan maxa ka sameey. Intaada dhakhtar aadinba u sheeg dadka ahlulcilmiga ee dadka u saaxiibka ah. Dhibkaabaa dareemaya, Xanuunkan baa dareemaya, sidee baa isku cilaajiyaa? Mashaakil baa i haysto anigii zoojkayga, mashaakil baa carruurta iga haysato, mashaakil baa iga haysato xaggii salaada. Sheekhu, waxaad arkaysaa ruux salaadiiba caajisay ka saaran tahay. Waa waajibku Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonku ku lahaa wey, markaasaa caajis laga saaray. Ummaddan maxaa la sugayaa? Salaaddii Ilaahay ku saaraba ee kugu waajib yeelayba haddii caajis lagaa saaray, bal waxaad u fadhisaa maxay tahay? Ma inaad gaalowdaad aad sugi oo shaydaanku diintaada waswaas kaa geliyo ku yidhahdo maxaa muslim ka tahay? Marka ma intaasaa sugi? Marba haddii salaadii waajibkeedu Ilaahay kugu waajib yeelay, haddii waswaas iyo caajis lagaa geliyey oo salaaddii aad sagsee ku tahay oo salaaddii aad marba dukanayso, markaa doontana aad ka tagayso, maxaad sugaya haddaad sidaa kusii socoto? Marka waa wax in laisweydiiyo u baahan, walaalkayga muslimka oo walaasheeda muslimada ahay. Bifadli illaahi, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa tabaaraka wa tacaala inuuna siiyey hub aan iskaga celino shayaadiinta, cadowga, hub aan iskaga celino inuu Ilaahay na siiyey Aayatulkursi, Qur'aan. Kan buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu galladaystay, kan musxafka ah munazalka ah ee sharafta iyo weyninka iyo qiimaha badan leh, kan buu Ilaahay subxaana wa tacala nagu malaystay. Waxaad samaysaa, Qur-aanka Ilahay la saaxiib, Qur-aanka dhegayso, Suuratulbaqara dhagaha gasho, si cilaaji, Aayatulkursi akhriso, tag meelaha goobaha cilaajka ah ee sida sharciga ah ee sunnada dadka lagu cilaajiyo. Qofkaad isleeda alla ilahay waa qof maanta ahlulcilmi ah ama yaqaano, u tag, xanuunka noocaana ha ku cilaajiyo. Ilahayna tala saaro, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee tala saaro. Waxaad arkaysaa ruux kule, sheekh oo muddo badan baa xanuunsanaa, muddo badan baa quraansaar tegaya, muddo badan baa cilaaj dhex fadhiyay, sheekhow, ilaa hadda waxa iskama dareemin. Ma garanaysaa sababta? Ma garanaysaa adigoo muddo fara badan cilaaj aad dhex fadhisay oo aan wax isbeddel aad iska weysay, welina sidii aad u xanuunsanta? Ma garanaysaa maxaa u sababa? Saddex shay, saddex shay ayaa u sababa. Shayga koowaadi, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa uu ka dhimaya caafimaadkaada, waa shayga koowaad. Shayga labaad, inaad adigu aadan ahayn ruux dadaala. Haddaad adigu dadaasho, wadaadka Qur-aanka ku saaraayana dadaala, Ilaahayna aad tala saarataan, Ilaahay hooliinuu fududayn. Laakiin markii Qur-aanka lagu saaraba haddaad bannaanka u baxdo, heesaha dhegaysato, markii Qur-aanka lagu saaraba haddii aad bannaanka u baxdo, markiiba aad xan iyo sheeko iyo musalsal aad daawato, xaggaan aad sixran tahay, haddii aad baxdo aad dadka isku dirta, ka waran adigoo haddana sixran dadku isku sii dirto? Ma caafimaadi? Ruux sixran dadku isku diri ka waran? Timirtii horaaba dab loo waayaba, adaaba xanuunsane, maxaa dad isku diri horta? Soo ma dhici karto. Iska jooji xumaha oo dhan, iska reeb, go'aan naftaada ka qaado horta. Intaad iscilaajin naftaada dhan bedel horta. Intaad goob cilaaj u dhaqaaqin horta isxasili oo naftaada sida hore ku soo celi, oo isku day inaad dib dambe dad muslim aada u dhibin, aad kaga tooba keentaa, Ilaahayna aad u tala saartaa, Qur-aankana aad isku bilowdaa. Amaa qodobka saddexaad, wadaadka wax ku cilaajinaya inuu yahay wadaad aqoontiisa yarta, wadaad inuu yahay aqoontiisa oo garanayo howshaan inay yarta. Waa sax, waxan waa cilmi, cilmina hal mar laguma soo koobi karo. Laga yaabo wadaadka inuu aqoontiisa gaabanta, soo ma dhici karto, oo wax badan oo ka aaminsaneen arrinta noocaana, ama wax badan kala socon xanuunka noocaana, ama aqoon dheeraad usan u lahayn. Bal xanuunku uu garanayaa, laakiin aqoon dheeraad usii lahayn. Dhakhaatiirta kale aqoon badan, wadaadada kale aqoon badan, dadka kale aqoon badan. Soo sax maaha? Arrin meesha ku jirta wey. Marka isku day inaad Ilaahay tala saarato, qofkaad ku tuumaysane inuu yaqaano arrimaha noocaana la tasho. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, saan kuu sheegay. Aayatul Kursina waxaad ka dhigataa hee xirsi xir ka dhigo. Aayatul Kursi waxaad ka dhigataa xirsi xir ka dhigo. Aayatul Kursi ku celceli. Ma taqaani soo maa? Dhegayso maalin walba sidaad u dhegaysanaysa Aayatul Kursi baro. Aayatul Kursi haddaadan garanaynin, dhegayso maalin walba sidaad ugu celcelinaysid Hee, ayaad baranaysaa. Ilmaha baa soo dugsi la geen aliflaamiin akrinaya, yaa baray? Cunug 3 jir waxaad arkaysaa akrinaya aliflaamiim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, yaa baray? Mis weydiis, ku celcesho Aayatulkursi, kadibna dhegeyso musalsalka intaad daawo lahayd, fanaaniinta intaad dhegaysan lahayd oo daawo lahayd, heesaha iyo munkarka iyo fisqiga iyo xumaanta, dhegayso Qur-aanka Ilaahay, kaaga filan wax walba. Dunuubtaadu hadday badato, xanuunkaadu inuu zuulo way adagta. Adoo shayaadiin qabtaa dembi kusii dhacday ama dunuubtaadu sii badataba, xagee ka caafimaadi? Dembi baa 4 saac ku dhex jirtaabe, shayaadiin wayba sii rabeen, ya waaba sii rabeen. Shaydaanka Ilaahay muxuu wacad kula soo galay? Ilaahu midig baan kaga imaan oo bixi baan kaga imaan oo dhinac walbaan kaga imaan, sidaan jidka uga leexiyo oo ay kugu caasiyaan addoonnada. Goormaa kugu dambaysa alxamdu lilah, Ilaahu adaa maadda iskale caafimaadkaan i siiyey, Ilaahu Rabbi adaa maaddaa iskale owlaadaan i siiyey, Ilaahu sanadkii hore meeshaan joogay iyo sanadkaa meeshaan joogay, Ilahu adaa ku mahadla? Goormay tiri? Mis weydiis. Maalin walba waxbaa dhex boodi, goorma Ilahay ku shukrin? Reer Aala Daawuud muxuu ku yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala? Icmaluu aala Daawuuda shukra, icmaluu aala Daawuuda shukra waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Icmaluu aala Daawuuda shukra waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Ficil buu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala la imaada. Icmaluu aala Daawuuda shukra, inaad tiraad Ilaah waa mahadsan tahay maaha keliya, ficilna waa inaad ku dartaa. Wuxuu kaa reeba iska daysaa, dadkaad caawisaa. Dadka yaa ugu khayr badan? Rasuulka Ilaahayow, dadka midkeebaa ugu khayr badan? Anfacahum linnaas, ka dadka anfaca ee danihiisa dhan u burburiya, dadka danta walaalkiisa, dadka anfaca ee mar walba had iyo jeer dadka dantooda ka taliya, ummadaas muslimiinta masaalixdooda ka shaqeeya, khayrka usoo bandhiga, wixii xumaana kaga diga, u naseexeeye, u diga, dariskaada u naseexaysid, salaada aad ugu yeertid. Soo sax maaha? Yaa walaaleyga muslimiinta ow, dadaala, dadaal baa wax lagu gaaraa, dadaal baa wax lagu gaaraa. Haddii aad ka jaysato Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo sunnada iyo diinta, waxa kuu dambeeyaa waa aakhiro hoog, adduunkana cariiri. Ilahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi fi suurati Daha? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Atadka aayaatuna fanasiitaha, maxaa ku yaallo? Wakadalika alyawma tunsa. Adigana maanta lagu hilmaamay. Tooka bartooku yidhi tumani anteno Soomaliya Talyaaniga nima maalinkiisa wey. Maanta haddaad Ilaahay digrigiisa iyo Qur-aankiisa iyo cibaadadiisa ka jeesato, maalin qaawinta cagacaddaha cid kaaga futaxin aysan jirin, maalinkaa baadna lagaa jeesan oo wax kuu gargaara aysan jirin, wax kuu gargaara aysan jirin, maalinkaa bay adna kaa jeeban tahay. Waxaad samaysaa, addoon Ilaahay baa tahay, naftaana meeshay ku go'ayso Ilaahay baa garanay. Walaal, waxaad samaysaa, yaysan ku surin adduunya dhadhalaalkeeda iyo quruxdeede, Ilaahay u tooba keeno, soo laabo, Qur-aankiisane isku daaweey, isku cilaaji, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala tala saaro, Ilahay Qur-aankiisana saaxiib kala dhigo. Intaabaa kula jeclaaday. Wixii aan gafayna nafii shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayne kartideeda ma lihi, aqoonteedana ma lihi, waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo waafajintiisa. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma istadactu wama tawfiiqi ila billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Uxibu alsaalixiin walastu minhum, lacalii an anaala bihim shafaaca, waakrahu man tijaaratuhu almacaasi walow kuna sawaan fi lbidaaca. صلوا وسلموا على من اختاره الله حاملا للنبوة وخاتما للرسالة، محمد بن عبد الله سيد البرية. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي يدي دمي إلهي نهادي الحفظ من الباجوكتان caafimaad taan baa idinkaga tagay insha Allahu tacala iyo cibaado suuban. Ilahayna tabaaraka wa tacala la tala saarto wixii talooyina insha Allahu tacaala.
Ee quseeya arrimaha cilaajka, haddii aad iskaga shaksan tahay sixir, haddii aad iskaga shaksan tahay ilaa haddii aad iskaga shaksan tahay xasad, iyo haddii aad talooyin kale u baahan tahay, insha Allahu tacaala igala soo xiriir lambarada meesha ku qoran, insha Allah, hadduu Ilahay tabaaraka wa tacaala idmo. Aad baan idiin salaamaya, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muuqaalka kan ammaanu idinku yahay, insha Allahu tacaala. Dhammaan ardayda ku tixan cashirkayga, WhatsAppka, Messengerka, Facebooka, meel walba dhiga, insha Allah. Soo dhoolad gareeya dadka walaalihiin ee dhibaataysan, taleefanada u geliya. Intaan baa idinkaga tegay. Wa aakhiru dacwana alxamdulilah rabbi alcaalamiin.